سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 58aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii naloogu tusaaleynhayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam muhiimadiisu waxay tahay. Waxaa la soo yiri: waxaad ku dhahdaa, anigu waxaan ku taagnahay xujo cad ee xagga Rabbigaya, adinkuna waad beeniseen. Agtaydana ma aha waxaad degdegsinya dalbaysaan. Ee kolkii waciid iyo cadaabka waxyaalo oo muxuu ahaa dembigooda loo ciqaabahaya loo sheego, waa kuwa odhanhayeen: mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin? Goorma cadaabkaasu ahaan hayaa haddaad run sheegaysaan? Xagga samada nooga keen gabal oo cadaab ah. Saasoo kale waa kuwa odhanhaya. Marka waxaad dhahdaa baa layidhi, agtayda ma aha waxaad adinku degdegsinya dalbaysaan, anigu awood uma eli, xukunka Allah iska leh, warka uu qisoon hayana xaq wey, intii wax xugmisana kii u khayr badan wey. Halkaasay la xiriirtaa. Qul waxaad dhahdaa, low anna cindii, agtayda maa uu ahaan lahaa, tastacjiluuna, aad degdegsinya dalbaysaan, bihi asaga, laqudiya al amru, amarka waa la xukmin lahaa, beynii beynkigii, wa baynakum, beynkiina ahaaday. Amarka noo dhexeeya waaba dhammaan lahaayo, waa la xukmin lahaa haddii agtayda uu yahay waxaad adinku doonaysaan ee degdegsinya dalbaysaana sida jeesjeeska aad u weydiisanaysaan. Haddii agtayda uu ahaan lahaa oo Ilaahay imakanin lahaa, waaba idinku soo dedejin lahaaba. Marka agtayda ma ahaanin weeyaan. Wallaahu Ilaahay aclamu, kii u ogaal badan weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah Ilaahay kii u ogaal badan weeye. Haddaba halkan waxaa moodaa inay caddaynayso Nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaabkaa haddii Ilaahay makanin lahaa inuu kusoo dedejin lahaa oo ku ridi lahaa. Waxaana la ogyahay siirada Nebiga inuu aad u ahaa ku u raxmad badan, xataa markii uu Daa'if ka soo noqday oo ehlu Daa'if aad ay usoo muxuu ahaa ihaaneeyeen, ayna risaaladii aqbalin, ehlu Makana horay ay u diideen. Markaas Ilaahay uu malaa'igtiisa u soo diray, malakul jibaal iyo malaa'ig gurbanaysa u yimaadeen, oo markaa ay yidhaahdeen: Ilaahay adigu noo kaa soo diray, wixii aadna doonto inaad farno, inaan fartoonno, sidaasaa Ilaahay noo soo diray. Markaasuu malag walba awoodda Ilaahay uu siiyey u bandhigay siduu u awoodi karo inuu qoomkaa halaago. Markaa waa kii yiri oo diiday inuu u idmo halaagooda, ee yiri: waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka soo saaro duudadkooda kuwa diinkan u nusreeya. Allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuuna. Ilaahayow qoomkayga hanuuni, kuwa wax og ma ahe. Sidaa waa kii yiri. Malaa'igtu markaa waa kuwa yidhaahdeen: run buu sheegay Rabbiga kugu magacaabay Ra'uufuraxiim kugu magacaabay, run buu sheegay, waa kuwa yiri. Oo taas waxay tusinaysaa markii Nebiga fursad loo siiyey inuu idmo malaa'igta wuxuu uu doono oo halaaga u idmo inuusan u idmin. Halkaana waxa weeyaan waxaa leeyahay, waxaad dhahdaa, haddii ay agtayda ahaan lahayd waxaad degdegsiya dalbaysaan, dee amarka waa la xugmin lahaa, waa idinku soo dedejin lahaa. Waxaa weeyaan markaas ma ayna su'aalanin.
Laakiin marka ay su'aalanhayaan oo cadaabkaasuna uu yahay mid muxuu aha ay mutaysteen, dee tan waa su-aashooda, taasna su-aashooda ma ahayn. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa, mafaatixulghaybi, qeybka furayaalkiisa ahaaday ama qeybka khasnadihiisa ahaaday. Laa yaclamuhaa, mana oga, ilaa huwa, asaga mooye. Ilaahay mooye wax kaloo ogna ma jiraan. Markii la yidhi iska anfi awood oo aad u awood leedahay cadaab inaad ku soo dedejiso, iska anfi ee waxaad tiraahdaa agtayda hadduu kaa ahaan lahaa waaba idinku soo dedejin lahayoo arrinta noo dhexaysa way dhammaan lahayd. Markii taas la tusaaleeyey yaa halkaana waxaa lagu tusaaleynhayaa waqtiga cadaabkaas loo yaboohayo oo dhacahayana inuusan nebigu ogeyn calayhi salaatu wassalaam, oo arrin qeyba ay tahay, qeybkana Ilaahay uu iska ogsoon yahay. Waxaad ku dhahdaa Ilaahay agtiisa mafaatixul ghaybi, qeybka furayaalkiisu ahaadeen ama qeybka khasnadihiisu ahaadeen. Haddaba umuuraha iyo axwaalka qeybka ahee Ilaahay dadka uusan ogeysiinin ayaa waxaa naloogu maslahayaa wax meel fog jooga oo khalaa'iqda araggooda iyo muxuu ahaa taabashadooda iyo ogaalkoodu ayna gaari karin, isla waqtigaasna khasnado ku jira, khasnadahaasuna albaabo qufulan ay leeyihiin, furayaalkeedana Ilaahay uu haysto oo wax kaleetoo furi kara khasnadahaas iyo albaabadaasna ayna jirin asaga mooye. Qeybkaa markaas sidaa naloogu suuraynaya. Ilaahay agtiisay ahaadeen mafaatixul ghaybi, qeybka furayaalkiisa waxa cilan ee dadka ogaalkooda iyo maqalkooda iyo garashadooda iyo araggooda iyo xiskooda iyo ka cilan, waxaas furayaalkoodii iyo khasnadahoodii Ilaahay bay agtiisa ahaadeen. Macnaha waxaa weeyaan Ilaahay waxba kama qarsoono, wax kasta kii og weeyaan. Laa yaclamuhaa, ma oga khasnadahaas iyo furayaalkooda iyo qeybkaas, ilaa huwa, asaga mooye wax kale og ma jiro. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maabuu og yahay, fil barri, barriga dhexdiisa ah, iyo walbaxri, badda dhexdeeda ah. Wax kasta ee barriga dhexdiisa ah Ilaahay waa ogyahay. Wax kasta ha ahaadeen waxaas, wax nool ee nafley ha ahaadeen, ma nafley ha ahaado, wax duulahaya ha ahaado, wax luga ku soconhaya ha ahaado, wax boga ku soconhaya ha ahaado, wax aan noolayn ee muxuu ahaa dhulkaas iyo xubuubtiisa iyo daraadka ha ahaadeen, Ilaahay waa ogyahay. Wax kasta oo bariga waa ogyahay, wax kasta oo baddaa dhexdeeda ku jirana Ilaahay waa ogyahay. Wamaa tasqudu, ma ay dhacdo, min waraqatin, warqad ma dhacdo, caleen ma dhacdo, ilaa ay dhacdaba yaclamuhaa, Ilaahay kii og weeyaan. Wax kasta Ilaahay waa ogyahay, axwaalkoodana waa ogyahay, umuurahoo dhan iyo axwaalkooda. Axwaalkiibaa markaas waxyaalahaas koonka ah axwaalkoodaa qaarna looga suuraynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ma ay dhacdo, xaashi ma dhacdo, macnaha caleen ma dhacdo, caleen geed ka baxday ma dhacdo, meel kasta ha ku taallo, waqti kastase ha ahaato, caleen geed ka dhacda ma jirto. Bal adigu suuree inta dhir Ilaahay uu abuuray caleenta ku taalla ee baxaysa ee dhacaysa, waqti kasta ha ahaato, meel kastaas ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyahay ma jirto caleen dhacda, caleen dhacda ma jirto, ilaa ay jirtaba yaclamuhaa, Ilaahay waa ogyahay. Cilmiga sidaasa Ilaahay bay sha'nigiisu yahay. Wax kastoo cilmi sidaasa sheegan kara ama muxuuha ku fikiri kara ma uu jiro. Caleenu ma dhacdo ilaa ay dhacdaba yaclamuhaa, Ilaahay kii og weeyaan. Walaa xabbatin, xabbad ma jirto, fii dulumaati al ardi, dhulka mugdiyaalkiisa dhexdii ahaatay, dhulka meelihiisa qarqarsoon ee mugdiyaalkiisa ah, xabad oo xubuubta un muxuu ahaa ee ka mid ah ma ay jirto. Walaa radbin, wax qoyan ma jiraan, walaa yaabisin, wax angeganna ma jiraan, ilaa ay jiraanba fii kitaabin, kitaab bay ahaadeen, mubiinin cad. Ma jirtaa Ilaahay leeyahay, asagoo axwaalkii ogaalkuu ogyahay noo guud yeelahayo noo koobahay. Kolkii naloo soo sheegay xaalooyinka koonka ka mid ah oo Ilaahay uu yidhi caleen dhacda ma jirto ilaa ay jirtaba Ilaahay waa ogyahay, markaasaa naloo camimahaya axwaalkii kaloo dhan. Xabad Oo xubuubtaa ka mid ah oo dhulka mugdiyaalkiisa ku jirta, meelihiisa qarqarsoon iyo godadkiisa ma ay jirto. Wax qoyan ma jiraan, wax angeganna ma jiraan, wax nool ma jiraan, wax aan noolaynna ma jiraan, ilaa ay jiraanba kuwii ku sugan weeyaan kitaab mubiin ee cad. Kitaabka mubiinka ee cad waxaa weeyaan lowxul maxfuudka, Ilaahay cilmigiisa maknuunka ah weeyaan. Ma jiro wax kasta ilaa Ilaahay kii sugay weeyaan. Intan waxaasu ifka ay u soo bixin oo wujuudkaba ay soo gelin iyo inta ay soo galaan intaba Ilaahay kii og weeyaan, oo horeyna loo sii sugayoo lowxul maxfuudka loogu sii sugay. Wa huwa Ilaahay alladii kii wey yatawafaakum idin oofsanaya bileyli cawada idin oofsanaya. Markii koonka axwaalkiisa wax nalooga suureeyey, Ilaahay cilmigiisa ballaarnaantiisa nalaga tusaalaynhayo, qeybkaa waxaan asaga ahayn inuusan ogeyn, inuu og yahay badda iyo barrigaba wax kasta oo dhex yaalla, inayna jirin caleen dhacda ilaa ay jirtaba Ilaahay uu og yahay, wax kastaoo xubuub ahoo dhulka dhexdiisa ah iyo wax kasta oo qoyan iyo wax kastaoo angeganba inay qoran yihiin ee kitaab ay ku sugan yihiin. Markii Ilaahay sidaas cilmigiisa ballaarnaantiisa noo tusaaleeyey, markaa xaggeenna markaas loo soo noqonhaya aadamiga xaggiisa. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa kan adinka idin oofsanaya bileyli cawada idin oofsanayo oo kaski idinka qaadahaya. Macnaha oofsigaa waxaa loo wadaa hurdada, hurdada kan idinku ridaya weeyaan. Haddaba maalintiiba waa la seexdaaya, hameenkii waxaa loogu khasisayaa sida qaalibka ah hameenkii weeyaan hurdadu waqtiga ay munaasabka tahay oo caadadu sida ay tahay hameenkii yay hurdadu u badan tahay. Ilaahay waa kan idin oofsanhaya cawadii oo naftii waxaad arkaysaa qofkiioo iska yaalla jirkiisii, kas iyo maqal iyo aragtiyo midna aan lahayn. Ilaahay waa kan idin oofsanhaya cawadii. Markaas dabadeed tii geeri uu ku xugmiyey maba soo celinhayo, oofsi kaamilooba oofsanhay. Tii kalena ruuxdii iyo kaskii iyo araggii iyo dhaqdhaqaaqii ikhtiyaarka ahaa buu u soo celinhaya ilaa muddo laga gaaro. Wayaclamu waa og yahay Ilaahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysaan binnahaari maalintii waxaad kasbanaysaan Ilaahay kii og oo la socda weeyaan. Suma markaas dabadeed yabcasukum wuu idinsoo bixin, oo macnaha waa idinsoo bixintaa waxaa loo wada waa idinsoo baraarujin. Hameenkii markuu idin oofsaday waa idinsoo bixinayaa fiihi fi nahaari, maalintiiba idinsoo bixinayaa, tii uusan geeri ku xugminin waa soo celinhaya, markaasuu soo baraarujinhaya. Haddaba hurdadaas iyo muxuu ahaa haddana ruux ku soo celintaas oo ah soo toosidda waa suuro gaban ah weeyaan oo nalagu tusaalaynhayo ama tusaale adduunka u joogta ah hadhow geerida ah iyo soo bixinta dambe ah. Geeri sideed oo oofsi ah laga cabirhaya, soo toosidiina bacsi dambe oo qiyaamadii oo kalea laga cabirhaya. Uma yabcasukum Ilaahay waa idin soo bixin fiihi fi nahaari, maalintiiba idin soo bixin markii hameenkii idin oofsado oo kaskii iyo araggii iyo sidii wax dhintay oo kale hameenkii idinka dhigo, maalinta haddana waa idinsoo bixinhaya, waa idinsoo baraarujinhaya. Maxaa laidin soo baraarujinhayaa? Tii naftaas muxuu ahaa waqtigaas uusan Ilaahay geeri ku xugmayn, liyuqdaa in la guto ajalun ajal musaman la magacaabay, macnaa cimrigiina inaad dhammaysataan waqtigii kale Ilaahay idiin qabtay in la guto oo laidiin dhammaystiro, taasaa maalintaa laidiin soo bixinhaya. Waqtigaa markuu dhammaadana khalaas, soo bixin dambe ma jirto oo soo toosin dambe ah. Suma markaas dabadeed markii maalintii Ilaahay idin soo toosiyo si cumrigiina aad u gaartaan muddadii xadaysnayd ee cumrigiina loo qadaray si loo guto, kolkaas dabadeed ilayhi ilallaahi baa marjicukum noqodkiinu ahaaday. Dabadeedna waad dhimanaysaa, markaad dhimataan Ilaahay xaggiisa laydiin soo celin doonaa oo qiyaamadii iyo bacsigii weynaa weyn markaas. Summa markaas dabadeed yunabbi'ukum Ilaahay waa idin warrami doonaa, bimaa buu idin warrami doonaa kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwii camal falahaya. Markaas dambe ee geeridii dhabtahay ay timaado dabadeed haddana laisu soo bixiyo qiyaamadii iyo xashirkii iyo nashrkii laisu soo saaro, Ilaahay xaggiisa laisu celiyo, xisaabtan iyo qof walba wuxuu mutaystay lagu abaalmariyo. Ilaahay wuxuu leeyahay waa idin warrami doonaa wixii aad ahaydeen kuwii camal fala. Waa idin warrami doonaada waxaa weeyaan waa idin bandhigi doonaa acmaashiinnii abaalmarinteedii, waa idinkula xisaabtami doonaa, qof walba wuxuu mutaystaan markaa ku abaalmarinaynaa.
In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Khayr hadduu ahaa, abaalmarin khayra; shar hadduu camalkiisu ahaana, abaalmarin shar ah. Markaas labadaa qaybood baa loo kala qaybsamayaa: fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciiri. Qayb jannaday ahaan hayaan, qaybna naartay ahaan hayaan. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.